Tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta ka hor hataa maasha Allah idiin hormariyey. Waxa waaye waxaa imaana dhul Ilaahay, dhulkaas dhan aa arkaysaa waa Jaziiro Estate. Qaybtan waxa waaye qaybta iskuulka dugsiga laga sameyn rabo suuqyada. Anu waa sii lugeynayaa, iga daba imo. Maxaa kaa hala? Abuu birti aawe? Ma haysaa? Haa. Waa Sacdiye Xasan, channelkaa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Maanta waxaa joogaa Jaziira Estate oo aan rabo inaan muuqaal idinkaga diyaariyo guryaheeda iyo warbixinteeda oo dhammaystiran, magaalada banaankeeda iyo inta gudaha oo dhisan intaba. Sidoo kale inaan muuqaalkan idinku tusiyo guryaha dabaqyada ah, inta qol ay ka kooban yihiin, inta biyaano ay yihiin, kuwa dhulka ah sidoo kaleeto inta qol ay ka kooban yihiin. Meeshaan hadda aan fadhiyo waa guri dabaqa sagxadiisa ugu koreysa. Asagaan rabaa insha Allah inaan muuqaalka ka bilaawno, aanala aragtaan bal wax badan maadaama ay weydiiseen, warbixin dhammaystiran aan idinka siiyo, sidoo kale muuqaal ahaan aad aragtaan. Nala socda videoga, like saara, siina share gareeya. Shukran. Waxaan idin tusinayaa guryaha dabaqyada ah aan ku bilaabeynaa insha Allah. Ayagaan marka hore muuqaalkooda dhammaystiran, inta qol ay ka kooban yihiin, inta biyaano dabaqa yahay iyo qiimaha lagu iibinayo, iyo sidoo kaleeto in oo lagu qaadan karo deeni in kaleeto, warbixin dhammaystiran aan muuqaalkan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo biidni Illaahi albaari. Waxaan saaranahay qeybta ugu koreyso ee sagxadda ah, dabaq ka mida dabaqyada ku yaala Jaziira Estate. Jaziira Estate waxay ku taalaa inta u dhexeyso xeebta Jaziira iyo magaalada. Inta daqiiqo loo soconayo markii magaalada laga soo tago ilaa xaafadan hadda aan jooganay, muuqaal horaan idinku tusiyey insha Allah bilkariim. Badda iyo inta u dhexeysa ayadana muuqaal kaleetaa ku arki doontaan. Qaybta ugu koreysa maadaama aan saarnaa, hoos baan usoo degayaa, oo qeybtaasi waa qeybta xarkaha la iskaga xirto, dharka lagu warto ama la iskaga caweeyo oo lagu nasto habeenkii ama galbihii, qofku sida uu rabo. Jaranjarta hoos baan soo aaday. Hoos markaan soo aado, biyaanada labaad qolalkeeda aan arkaynaa biidni Illaahi alkariim. Meeshaan xiran waa musqul. Musqushaa markii laga soo tago, kani waa qol. Qolka daaqadiisu sidaabay waasac u tahay, u weyn tahay. Kan kaloo ku xigana sidoo kaleeto waa qol kaleeto laba daaqadood leh oo aan daaqadihiisuna ay waasac yihiin, uu qofku fadhi ka dhigan karo, qol caadiyana ka dhigan karo. Kii saddexaad baan soo galnay oo ah asagana qol kaleeto waasac ah, baalakoonkiisana wata. Baalakoonkanuu leeyahay qolka saddexaad. Waxaan hadda soo aragnay hal qol, laba qol oo kan hadda aan ku jirno uu saddex ku yahay iyo musqul. Qolkan saddexaad wuxuu leeyahay baalakoonka qofku markuu hurdada kasoo kaco uu iskaga hawo qaadan karo, quruxda badan leh. Aad baa guryahan loo diyaariyey. Sidoo kaleeto qaab iyo nashqad aada u qurux badanna waa loo dhisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkan markaa kasoo baxdid, waxaan rabnaa inaan aragno haddana qolka ku xiga, maadaama hadda qolkaas waa musqul, kan waa qol, kaas kaleeto waa qol kaleeto, kanna qolka hadda aan kasoo baxnay waaye. Qolka xiga ee jiifkaan rabaa inaan u gudubno. Qolkan waa qolka jiifka. Wuxuu leeyahay labada daaqadood ee waaweyn ee waasaca ah. Musqushiisana inaba caadi ma aha, maba ku arkinba intaan Muqdisho dhex socday sida musqulahan loo dhisay oo kaleeto musqul ah. Baalakoonkaas wataa qolka jiifka ama master roomka saa u taqaanaan. Baalakoonkaabaa iska fadhiisanaysaa, kuraastaada iska dhiganaysaa, koobkaaga qaxwada ah subaxii, jawi kaleeto waay. Adduunyo hadday raaxo leedahay waa nuuca, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha barakeeyo. Kolley aad baa looga fekeray. Waxaan rabaa Inaan furno oo aan aragno suuliga ee uu leeyahay qolka master roomka. Qolka waa kaa, labada daaqadood iyo baalakoonkiisa waa aragteen. Suuligiisana waa kana. Suuliga iridaanaa kasoo gelaysaa, waa xiranay. Iridaan markaa xirato wax kaleeta waay. Meeshaan dhan suuligu kama tirsano, waa meel bannaan. Waa aragtaan intay la eg tahay, intaasay la eg tahay, way bannaan tahay. Armaajada labiska inta soo dhigo, ku labiso, adoo labisan qolka gal. Waa wallaahi wax kale waa gurigan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaga dhanna qaabkaanay u dhisan yihiin. Qaybtan waa qaybta shaawarka iyo qabayska, qaybtaasna waa qaybta fadhiga ee tunjiga. Maxaa idiin dhimanhe? Waxaan isleeyahay kolley warbixin ama bilic kaleeto haddaa ka raadisaan waa ka qaldantihiin. Musqul armaajadeeda la gashan karo adoon cidno ku arkaynin. Musqushaada markaa kasoo baxda adoo labisan hore usoo bax, wax kale waa. Biyaanada labaad waxay ka kooban tahay afar qol iyo laba musqulood iyo baalagoono aan inaba caadi ahayn. Hoosaan usoo deganay. Hoos markaa usoo degano waxaan rabnaa dabaqo asaga dhanba laba biyaanu ka kooban yahay. Qeybta hoose dhulka ahaa imaanay. Iridaa banaanka ee waxay ku leedahay barando. Barandada banaanka iridaa waa laga soo geli karaa, dhinaca kalena laga soo geli karaa. Inta waa jikadii. Jikada gurigan waa la deganaa oo hadeertaan micnaha waxaa lagu sameynayay nadaafad iyo habeyn. Guriga xafiis buu ahaa, waa la bedelaya. Marka qeybtan waa qolkaas, waa qol waasac ah, ama xafiis ka dhigo ama caadi u deg, istiqyaar baa leedaha. Fadhigii ma ahayaa, kani waa qol. Intaa usoo gudubnay, kanna waa qol kaleeto. Waxaa la yaabinina marka kuraastan alaabta taalo muhiim ma aha. Meeshan waxaa muhiim ah inaad qolalka aragtaan. Alaabtan taalo alaab xafiis, shaqo xafiis waay. Meesha dabaqa dhan xafiis uu jaaran yahay oo guri ahaan looma degano. Tanina waa musqul. Inta waxaa naga xiga, maxaa la dhahaa, qolkii kan oo ah qol iyo kaas aan kasoo tagnay oo qol ah, iyo intiyo jikada ah, iyo qolka master roomka oo qolka hadda xirnaay ah aan idin tusinayay. Midda kaleeto ka intana waa fadhiga. Fadhigiisa inaba caadi ma aha, subxaan Allah. Ma waxaa isleedahay markaa gurigan timaado, ma guryihii musalsalada lagu jili jirayba qaabkii baa loo diyaariyeyba. Qolkan hadda bal arag, maasha Allah, ishcalaa weeyaan. Qolkiisa labaad waa kaas. Inta jikadii baa naga xigta. Qolkaas kaleeto wuu xirnaa oo saas darteedaan u furi weynay. Intana fadhigi waayo. Markaa fadhiga kasoo baxdo ale ahaada banaanka usoo baxay, waana qaylo ilmo yaryar stateka ku ciyaarayo. Banaanka markaa usoo baxdo, guriga daaradiisa intaanu leegyahay, waa waasac, aad buu u weyn yahay daaradiisu, waad arki kartaan. Saddex kaari xitaa waa lagu baakiman karaa. Daaraddu aad bay u weyn tahay. Geedaha iyo dhirta ku abuuran waa ujeedaan, waa iska bedeli kartaa, waxaa rabtida ku abuuran kartaa. Guryahan marka macluumaadkooda koley wada sugaysaan. Guryaha qeybtan dabaqyada ah dhexdhis waayo oo luuqaas waa aragtaan. Waan la wareegayaa luuqa si aad si toosa ugu aragtaan. Guryahan qiimahooda waa 148,000 sida la ii sheegay. Qofkii rabo shirkaduu la xiriiri karaa. Shirkadda IBS baa guryaha maalgelisay oo dhistay. Shirkaduu la xiriirayaa qofkii rabo oo rabo inuu iibsado ama uu ku qaato deyn. Wixii macluumaad ah intaas ka badan shirkaduu ka heli karaa. Kuleela banaanka iskaga soo fadhiista, waxaan isleeyahay hawo ku qaada, laakiin ciyaalka in anigu dan leeyihiin aa umaleysaa, qaylada ka baxaysa ma malin karta codkayga. Marka haddaa maqli weysaan, maadaama videoga aan gadaal codka ka saaraya, qaybta ugu dambeysana ay tahay. Guryahan macluumaadkooda waa intaas. Qofkii rabo shirkaddu la xiriiraya. Shirkaddu waxay xarun ku leedahay Soobe, meelo kaloo badanna way ku leedahay, laakiin xarunta Soobena waa aadi kartaa, xarumaha kaleeto ee ku leedahay magaalada Muqdishona waa tegi kartaa. Qaybtan dabaqyada ah macluumaad kale ugama baahnidiin. Muuqaal ahaan waad aragteen, qolalka ay ka kooban yihiin waad aragteen, daaradooda sida ay waasac u tahay sidoo kale waad aragteen. Banaankan awalaan muuqaal idinka tusiyey isteedyada dhexdooda.
Meeshuna dhismaa ku socoto oo waxa waaye dhulku sida aan muuqaalka hore idinku tusiyaba waa dhul dhismihiisa uusan kow iyo kala bar joogin. Markii la dhammaystirana kolley intaan wuu kasii qaaliyoobi doonaa, sidaan si ka ballaaran uu noqon doonaa qiimihiisa ama ka siyaadsan. Aad baad u mahadsantihiin. Ka raali noqda meesha aan fadhiyo waa codka ku saarayo kor iyo hoos. Waa mahadsantihiin. Guriguna waa kaasaa. Qeybaha kaleeto dhulkan insha Allah muuqaalo kaleetaan idinkaga soo diyaarinaya si uusan muuqaalka idinkugu dheeraanin, inaan ugu caajisinin baan u jeclaaday inaan laba qeybood idinkaga kala dhigo si aad u qanacdaan qanaaco dhammaystiran. Wasalaamu calaykum.